بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 237aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu siyaam abwaabtiisa baynu ku soo jiray. Baabu saa'imi yudcaa liطacaamin falyaqul inii saa'im. Wuxuu baab yahay qofka sooman ee raashin loogu yeedhay iyo cunto loogu yeedhay ha yidhaahdo waan soomanah, markuu cudur daaranayaa loo jeedaa. Intayna baabka axaadiista bilaabin, baxdiga xalay u dambeeyey ruuxa muslimka dhintay ee lagu lahaa soomka, ama nadar ha noqdo ama soon Ramadaan ha noqdo ama soon kafaara ha noqde, khilaafkay fuqadu isku maandhaafeen masalada waynu soo marray. Asxaabu alxadiid oo qowlkii Shaaficiga qadiimka ahaa iyo muxaqiqiinta fuqahada iyo muxadisiinta Shaaficiyadu inay rajaxeen aynu soo tilmaannay, wuxuu ahaa in qofka muslimka laga soomayo, ee meydkaa soonka lagu lahaa laga soomi karo, qaraabadiisu iyo ahalkiisu ka soomi karaan. Taasi marka madhabkaasuu ahaa. Madhabkii jumhuurtu isagu wuxuu ahaa lagama soomayo, raashinunbaa laga bixinayaa, raashinunbaa laga bixinaya. Inay daliil xoogle aysan haysanina waynu tilmaannay, iyo qaabkii loo radiyeyna waynu soo tilmaannay. Xanaabiladu iyagu soonka nadarka keliya ogol yihiin, soon kalena waa diidan yihiin oo raashinunbaa la bixin bay leeyihiin. Riwaayada Ibni Cabaas ee muqayadada ahayd bayna ku dhageen, qaabkii looga jawaabayna waynu soo tilmaannay. Waxaan xalay markaa hilmaamay inaan tilmaamo xanafiyadu oo ka mid ahaa qolyihii iyo maalikiyadu, cafwan, maalikiyadii xanafiyadu oo ka mid ahaa qolyihii diidanaa soonka ee ogolaa raashinka, waxay ku cudurdaarteen inaan tilmaanno ayaan markaa iyada ah hafay. Maalikiyadu waanu soo sheegnay, waxay ku cudurdaarteen itiraab, xadiidkay itiraab ku sheegeen saxna ma ahayn, waana hawl khaldan bay ahayd. Xanafiyada ay dhimanaa. Xanafiyadu iyagu waxay yidhaahdeen axaadiista baabka ku timid oo kow ka ah xadiidkii Caaisha radi allahu tacaala canha waa xadiid saxiixa, kadalika xadiidka Ibnu Cabaas waa xadiid saxiixa, shaahidkii dambe ka dambeeyey xadiidkii Burayda ahaana de muranba kama qabna yidhahdeen, laakiin axaadiistani waa mansuukhay yidhahdeen, axaadiistani waa la nasakhay. Oo maxaa lagu nasakhay? Waxay yidhaahdeen Caaisho iyo Ibnu Cabbaas oo labada saxaabiya baabka asalba oo ah xadiidkoodu uu asal u yahay baabka, ayaa waxaa ka sugan bay yidhaahdeen in marka la weydiiyo qof muslim oo dhintay oo soon lagu leeyahay maxaa lagu samayn la yidhaahdo, waxay odhan jireen halaga raashin ha laga bixiyo, fidye ha laga bixiyo, maalin walba miskiin mud ha la siiyo, ha la quudiyo. Maysan fatwoon jirin in laga soomo. Waxayna nabiga ka wariyeen in laga soomo. Ayagii labadii saxaabi marka la weydiiyena waxay ku jawaabi jireen laga soomi mahaye, raashin ha la baxsho. Marka waxay nabiga ka wariyeen bay khilaafeen. Cibraduna cinda alxanafiya marka ayadaa haddii raawigu oo saxaabiga ah, saxaabiga mubaashirkaa loo jeedaa, haddii raawigu oo saxaabiga ah sida khaaska ah atbaacda taabiciintii atbaacdii waa mulxaqaad wey asalku, laakiin waa saxaabada. Saxaabadu waxay dhaheen hadday khilaafaan waxay wariyeen, waxay ku tusaysaa waxay wariyeen inuu yahay mansuukh, lianna saxaabigu xadiidku wariyey oo nabiga ka sugan ma garamari karo, ma baalmari karo. Hadduu baal maro oo u fatwoodo wax ka duwan oo khilaafsan wuxuu nabiga ka warishay calayhi salaatu wasalaam, taasi waxay ku tusaysaa xadiidkay wariyeen in laga tegay ku dhaqankiisa uu mansuuq yahay. Halkaas iyagu marka la mareen. Alcibratu bima ra'aa laa bima rawaa bay iyagu qabaan fi lusuul xanafiyadu. Saxaabigu iyo taabicigu waxaa la tixgelinayaa xadiidkay wariyeen, hadday khilaafaan oy garab maraan ayagu waxay qabaan baa sax ah oo la cuskanaya. Waxay nabiga ka wariyeen ay ka tageen, waxay oga tageen in la nasakhay darti. Raawiguna asagaa u ogaal badan wuxuu nabiga ka warinhayo, halkaasay la mareen. Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin alcibratu bima rawaa laa bima ra'aa. Waxa la tixgelinaya la cuskan waa wuxuu saxaabigu wariyo ee nabigu ka wariyaa la cuskanaya. Qowlka Nabi Maxamed baa xujo ah, asagaa macsuuma, wuxuu warsho waxa laga wariyee sugnaada ayaa xujo ah. Saxaabigii khilaafay ee garab maray wuxuu wariyey, saddex arrimood baa suuragal ah. Mar hadday saddex arrimood suuragal yihiin inuu u khilaafay wuxuu wariyey, laga tegi mahayo hadalkii Nabi Maxamed oo cad iyo dhaqankiisii iyo qowlkiisii, lana qabsan maayo aragti saxaabi oo dhici karta saddex arrimood midkood inuu u yeelay.
Midda koobaad waxaa weeye saxaabigu inuu hilmaamay baa dhici karta. Waa bashar bini aadamah, wuu hilmaami karaa, wuu sahwin karaa, wuu ismoodsiin karaa. Wuxuu nabiga ka wariyey inuu hilmaamay ama iloobay baa dhici karta. Mar haddii ixtimaalkaa jiro, lagama tegayo wuxuu nabiga ka wariyey. Midda labaad ee dhici karta waxaa weeyaan bay yidhaahdeen, saxaabada waxaa laga warinaya khilaafsan waxay nabiga ka warsheen, dadka ka wariya taabiciinta ama atbaacu taabiciinta ayaa saxaabiga ku khaldami kara. Imisaa wadaad wuxuun qabin loo tiiriyaa? Imisaa nin saaxiibkood aad u taqaano wuxuusan qabin ama uusan dhihin loo tiiriyaa, ama kasaa loogu tiiriyo oo naadir ah, ama ismoodsiis iyo waham ha dhaco. Waxaa dhici karta saxaabigan aad ka soo guuriseen wax khilaafsan wuxuu nabiga ka wariyey inaad idinku ku khaldanteenoo fatwadiisii aad khalad ka fahanteen, ama loo su'aal xumeeyey, ama hadalkiisu meeluusan u wadin aad saarteen ood ku xumbaarteen. Waa ixtimaal asna waarid ah. Intii marka saxaabi baa khaldamay ama Nebi Maxamed khilaafa la odhan lahaa, waxaan idin leenahay idinka wax ka warshay ee ka soo tabiyey saxaabiga wax khilaafsan wuxuu nabiga ka soo xigtay ayaa ku khaldamay. Waa ixtimaal waarid ah. Waxaa kaloo ixtimaal saddexaad ah atta'awul. Atta'awul inuu saxaabigu ta'wiishado macnihii xadiidka, uu qaab kale u fasirto ta'awulan, oo markaa uu khaldamay saxaabigu, fatwadiisa ku khaldamay, ajirna loo qoray. Nin ta'wiil la yimid fi lfarciyaati waljus'iyaat kadibna khaldamay, muxuu leeyahay? Hal ajir buu leeyahay. Marka saxaabigu ama idinkaa ku khaldamay ama isagaa khaldamay ama wuu ismoodsiiyey, intaasoo ixtimaalo meesha taagan darteed lagama tegi karo sanad haabit oo sugan oo nabiga uu ka soo xiganayo samictu rasul lah sl yaquulu man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, kama tegi karaa la yidhi. Wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Saxaabigu marka ama raawigu markuu khilaafayo wuxuu wariyeyna saddex qaab buu u khilaafaa: inuu jumlatan khilaafo, wuxuu wariyey oo dhanba inuu garab maro, iyo in wuxuu wariyey suwartiisii suuro ka mida uu khilaafo, iyo in shayguu wariyey laba macno uu ixtimaalaya mid ka mid uu ku xambaaro. Saddexdaa unbaa dhacda. Xadiidkuu wariyey baa laba macno, waa daahir calaa macnayey, mid ka mid waa asagoo ku xambaaray, ama lafdigu caam buu ahaa, lafdigu caam buu ahaa, cumuumkii buu qayb ka khilaafay. Labadaa mas'aleba waxaa la yidhahdaa altakhsiis bimadhab araawi baa usuulka loo yaqaana, altakhsiis bimadhab araawi. Marka iyadu waa baxi khilaafi oo kusii mashquuli maaya. Ta u darana hadda isku hayaan ee xanafiyaduna ay naskhi yidhaahdaan, jumhuurtuna ku diidaan, waa markuu saxaabigu khilaafo oo uu garab maro wuxuu wariyey jumlatan, sida hadda Ibn Cabaas ay laga soo tabiyey Caaisho. Maxay nabiga ka wariyeen? Ruuxii muslimka ay dhintay ee soonka lagu lahaa in laga soomi karo, ahalkiisu ka soomi karaan. Markaas waxaa laga wariyey laa yasuumu axadun can axad, meyd laga soomi mahaye, raashin unbaa laga bixin. Marka waa mukhaalafa limaa rawow aw rawaya jumlatan wey, saasaana sawaaba. Xagga suganaashaha aaaarta Caaisho laga wariyo ee tusaya inay raashin basa in la bixiyo qabtay, soonkana ay diidanayd, kulluhaa waa daciifa. Ibn Cabaas keliya ayay ka asaxday, Ibn Cabaas keliya ayay ka asaxday inuu khilaafay si toosa. Ama almarwiyu can Caaisha falaa yahbut, falaa yahbut. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وcmr الناqd وزهير بن xرب qaluu jamiiعا xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Abi الزinaad Cabdالله بن Dakwan can الأcraj Cabdiraxmaan bn Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Cabdiraxmaan bn Sakhr waad garanaysaan. Qaala Abu Bakr bn Abi Shayba, Abu Bakr bn Abi Shayba asagu markuu xadiidka ii tabinayay haddaan Muslim ahay wuxuu yidhi riwaayatan can Abi Hurayrata riwaayatan can الnabiy wey. Abi Hurayran ka qadanaynaa xadiidku Acraj yidhi asagoo nabiga ka waranaya xadiidka. Wa qaala Camr annaaqid asagu wuxuu yidhi can Abi Hurayrata yabluqu bihi nabiy, yabluqu bihi annabiy sal alay slam. Abu Hurayran ka qadanayna oo la gaadhay xadiidka nabiga gaadhsiiyo ku simay. Wa qaala Zuhayr ibnu Xarb asagu wuxuu yidhi, Abu Khaytamata Anasaa'i, shuyuukhdii Muslim ee saddexdaa isku ladhnaa ayuu Muslim kala soocayaa nin walba lafdiga uu Abi Hurayra nabiga xadiidka kaga qaadanayo siiqada. Wa qaala Zuhayr bn Xarb wuxuu yidhi can الnabiy, ay can Abi Hurayrata can الnabiy sal ly slam, isku soo dar riwaayatan can الnabiy yabluqu bihi الnabiy can الnabiy qaala Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa duciya axadukum, midkiin haddii loogu yeedho, ilaa tacaamin, badar iyo raashiin, wahuwa saa'imun, asagoo sooman, falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun, waa soomana. Sidaa ha yidhaahdo. Waxaa weeyaan adab ijtimaaci oo bulshada khuseeyuu nabigu hadda ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ah markay ku casuumaan ay ku xurmeeyaan, in la diido casuumaadoodii iyo weliimadoodii iyo waxay kugu xurmeeyeen, xoguu qalbijabbaa ku jira, sharaf daraa ku jirta, kala dhimashaa ku jira. Walaalka waa ku xurmeeyey, wuu ku qadariyey, dab buu kuu galay, raashin buu kariyey, hebelow maanta xaafadad ka casuumanta, maya ku iman maayo. Hadda waa kala dhimasho. Gorman aabbaha dilay tegaysa, maxaa inaga dhexeeya? Waa sidee? Nabiguna ma ogolo waxa keenaya ummadda muslimiinta inay isu xumaato oo shaxnaa iyo cadaawad dhexdooda la geliyo oo qalbiga wax iskugu qabtaan, iyagoo qalbi xaadhan oo isku uurfayow inay wada noolaadaan buu suubanuhu raba calayhi salaatu wasalaam. Ummadan marka isku uurfayoobayna adduun iyo aakhara midna waxba taransan mayso. Idan hadday marka ku beeganto adoo sooman oo cudurdaar leh, walaalkan uu ku marti sooro, maxaad odhan? Falyaqul innii saa'im. Xadiid Abi Hurayra oo asagu Muslim uu wariyo, sunankana aad ku soo marteen, oo baabkan ku lug leh ayaa ku iman doona fi kitaab nikaax. Halkan Muslim inuu keenay ahayd oo uu soo celiyo. Ariiqan ariiq lamiduu ku wariyaa oo min ariiqi Hishaam ibni Xasaan can Ibni Siriin can Abi Hurayrata, oo tafsiilkan ka fiican uu ku jiro, waana siday saxaabadu ku dhaqmi jireen. Xadiidka waxaan ku gaari doonaa kitaabu nikaax, mar dhow buu iman doonaa. 1431 baad ka fiirin kartaa haddaad haysataan nimankiina matniga haysta, 1431 raqamka ah kitaabu nikaax. Kitaabu alxaj baa soom ku xiga, kadibna kitaabu nikaax baa saaran. Xadiidka asagu wuxuu odhanaya: idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeedho oo la marti sooro, falyujib, ha ajiiba, ha u tago. Horta walaalkaabaa waan ku casuumay, maanta qada xaafadda ka jirta, waa inaad timaaddo. Cudurdaaran maysid, waa tegi goobtii baa tegi, gurigii baa tegi, maxfalkii majliskii baa tegi lagu ballamay. Markaad tagto ayaad markaad cudur daaranaysa. Hadda waxaa ka muuqatee lafdi ee riwaayada Acraj can Abi Hurayra: idaa duciya axadukum ilaa tacaamin wahuwa saa'imun, ha ka bilaabo, falyaqul inii saa'imun, ha ka bilaaba idinka muuqata. Xadiidka kalena fasiraya ariiqa kale: idaa duciya axadukum ilaa tacaamin falyujib, fain kaana muftiran. Hadduu marka lagu yeedho, horta tag goobta, xurmee walaalka, waa i ka dhih, wejiga tus, u tag. Haddaad afurantodan soomanayn, nabigu wuxuu uhi falyadcam, raashinka waxaa ka cuna walaalku. Wain kaana saa'iman falyusalli, haddaad sooman tahayna ducee. Xadiidka Ibni Cumar asagu falyadcu bilbaraka, Allah idin barakeeyo, muraadka in Allah idin aqbalo, khayr weeye, anugu waan soomanaha, dawa idinka jeeda wada hala jabiyo raashinka dhe, iska soo noqo marka iyada. Laakiin telefoonku u horreeyay, may, anagu waan soomanahay, lama ogolo. Falyujib, tag meesha, kadibna haddaad afuran tahayna fooda geli raashinka, wax lagugu yeedho weeye. Haddaad sooman tahayna soonka markaa ku cudurdaaro. Qofka muslimka walaalka marka wuxuu u arkahayaa kuwa yimid ee raashinka cunaya aduu kaa jeclaanaya. Hebel maanta asagoo sooman yuu 2 kiilo Bakland iiga yimid, soodsii buu ka yimid oo weliimadaydii buu yimid, kadibna wuu duceeye, wuu noqday, weligii hilmaami maayo. Laakiin telefoonkii soo dhacayba waan soomanahay, ma wanaagsano. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Xadiidka caddaynaya riwaayada xadiidka ma soo bixiseen? Matniga ma haysaan? Anugu hadda sharax baan haystaa, kitaabkaygana wuxuu ku dhammaanayaa kitaab alxaj buu ku dhammaanaya. Akhriya lafdiga ee akhriya.
عن ابي هريره قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا دعي احدكم فليجب، فان كان صائما فليصلي، وان كان مفطرا فليطعم.
Waa ka xadiidku ومن xadiidi Hishaam bn Xasaan can Ibni Siriin can Abi Hurayra. Ayib, xadiidkaasaa tafsiila oo sax ah oo xadiidkan kuu fasiraya. Axaadiistuna waa in la isku xambaaro. Sidaasayna saxaabada ugu dhaqmi jireen. Ibnu Cumar ba asagoo sooman, waa xadiidka 1431, raqamku waa idiin sheegay, waad maqantiin baan, waad xawilantihiin kulligii. Ibnu Cumar ba asagoo sooman baa nin walaalkii marti sooro u yeedhay, wuu tegey.
Goobtii buu tegey. Markuu tegey buu yidhi: "Waan soomanahay." Markaasuu duceeyey, uma insarafa. Ragga axaadiista wariyuuna ku jiraa baabkan, idaa duciya axadukum, ragga wariyuu ku jiraa. Waxaa loo yeedhay Ubay ibnu Kacab baa asagoo sooman weliimo loogu yeedhay. Wuu lugeeyey, wuu tegey weliimadii, kadibna waa duceeyey, wuuna soo laabtay. Tafsiilka Nawawi uu hoosta ku sheegayo, tafsiilka xadiidka qudhigiisa ku jiraa ka fiican. Cudurdaarashadu waxay imanaysaa soonkaad ku cudurdaaran bacdamaa ajabta addacwa, markaad ajiibta ducada kadib iyo dacwada ayaad ku cudurdaaran doontaa, ee ma ahaadoo bannaanka taagan. Kadalika taabiciin fara badan bay ka sugan tahay. Aharka Ibni Cumar ee sidaa uu sugan yahay Ibn Abi Shayba soo saara, ka Ubay ibnu Kacabna waxaa soo saara Ibnu Sacd fi Tabaqaat bisanadin thaabit. Taabiciin badan baana sidaa yeeli jiray. Waa ra'yiga saxda ah weeye. Ayib, maxaa kuu fadli badan keliya ii dhiman? Adoo sooman walaalka hadduu ku casuumo ood meeshii tagto, maxaa kuu fadli badan? Waxaa kuu fadli badan hadduu ka xumaanayo soonkaada, qofka muslimka ah soonkaad sooman tahayna uu sunno yahay, inaad afurtood cuntaa kuu fadli badan. Soonku waa sunna aad soomanayd, maalinkaa raashinkaa uu wadaadkaa kariyey inaad ka tagtana wuu ka xumaanaya, inaad u afurto ayaa kaga khirba inaad soonkaada u taagnaato. Haddiise uusan ka xumaanaynin, falyaqul innii saa'imun waliyadcu bilbaraka wey. Tafsiilkaasay fuqahadu jumhuurtu sheegaan, waana tafsiil fiican. Waxay rabaan inay jamciyaan maqsuudka dacwada iyo qalbi dhowrudda walaalkaa muslimka dabka kuu galay iyo soonkaada sunnadoo la yidhi almutatawicu amiiru nafsihi. Ninka sunnaysanaya, soon sunna soomaya, asagaa amiir waa, in shaa saamo, in shaa aftara. Adoo maantao dhan soo soomanabaad saacadda u dambaysa ka afuri kartaa. Inta horena ajirkiisa Allah ku siiyo, haddana waad iska afur, adaa xukuma sida raajixa. Tafsiilkaasaa marka huwa sawaab. Baabu xifdi lisaani lisaa'im, wuxuu baab yahay qofka sooman inuu carabkiisa ilaashado, xumaha iyo hadalka maalayacniga iyo waxaan waxba tarin aakhariya adduunba inuu ka dhowrsado. Xadaثnii Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullah bn Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu riwaayatan can الnabiy qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa asbaxa axadukum yowman saa'ima, midkiin hadduu waagu u baryo maalin asagoo sooman, falaa yarfuth, yuusan cantarabaqashaynin, yacni hadalaan loo baahnayn oo macno darro ah oy safaaha ku jirto oo nin soomani ka sariigto yuusan la imanin. Rafadku mar jimaac buu noqdaa, marna hadalka galmada iyo damaaciga dumar ku saabsan buu noqdaa, marna fuxshulkalaam buu noqdaa. Fuxshulkalaam hadda waxa loo jeedana waa midkaa dambe. Falaa yarfuth, yuusan afxumoonin, aflagaadi iyo waxaan loo baahnayn iyo cay iyo xadgudub haska ilaaliyo. Walaa yajhal, yuusan xadgudbinoo qofkii soomanaa wuxuu ka xishoon jiray yuusan derderin. Rafadka noocaana iyo jahliga ruuxa muslimka horaanba xaaraan bay ka ahayeen, laakiin waxaa sii daran weeye markaad sooman tahay, ilaahay dartii u sooman tahay, waa inaad carabkaada dhowrto, ka dhowrto aflagaadada, aflulatada, deelqaafka, xadgudubka iyo waxaan tarabaqashka in loo baahnayn ee xumaha ah ee laga sareeyo. Walaa yajhal, yuusan xadgudbin xagga ficil ahaan, qaabkaad u dhaqmi ama u boodi, u qayli, u bardoodami. Ninka sooma waxaa la rabaa hadalkiisu inuu gaabnaado, bardoodankiisu iyo boodboodkiisu yaraado, edab yeesho, xasiloonihii kaatinya ka muuqato, oo lagu dhaha ma ninkanaa sooman saa u qayl yahay ee laga fadhiyi la'aya. Fain imru'un shaatamahu, hadduu qof kula la caytamo, fain imru'un, haddii qof shaatamahu, ay shaatama saa'im, kii somanaa buu la caytama, aflagaadooda caybuu kuu bilaabay, aw qaatala, ama uu la dagaalamo, gacanka hadal bayba gaadhay. Marka hore afka hadal bay joogtay, ninbaa gacanka hadal isku daya inuu kula dagaalamo, kuu gacan qaado, aduguna waad sooman tahay, ku kala tuuro, ku riixo, ku tikhaantikhiyo, ama aflagaadihii hadalbaba kula maagay, falyaqul, ha yidhahdo qofka muslimkee lala dagaalamay ama la caayay asagoo sooman: innii saa'imun, innii saa'imun, waan soomana anugu, war anugu waan soomana. Haddaan soomanayn wuxuun baan samayn laha, kolaan iska kaa celiyo, lianna almucaamalata bilmithli cadlun wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Riwaayo kaloo xadiidku leeyahay caddayso: fain shaatamahu insaanun falaa yukallimhu, haddii ruux kula caraatamo ama ku caayo ama ku aflagaadeeyo oo uu ku horaroo ku maag ku daandaansado, ha la hadlin, shib ka dhe.
Ha u jawaabin baa loo jeedaa. Riwaaya xadiidku leeyahay wain kunta qaa'iman fajlis. Xilliga ruuxu ku maagay ku dandaas haddaad taagan tahay fadhiisaba. Maxaa yeele markaad taagan tahay waxaa dhow durba inaad cadhooto, dhiigga kacay durba inuu maskaxda kugu shubo, wadnuhu alaab sii daayo, kadibna aad firfir kiciso, indhuhu ay kabadhiga ku noqdaan, ninkiiba aad laacdo. Laakiin markaad fadhido dhiiggaadu wuu kala go'aya, lowyihii baa ku laaban, jilbihii baa ku laaban, durba wareegga dhiiggiisu qaabka u soc wuu yaraanaya, xanaaqaduna wuu fogaanaya, ma soo degdegayo. Saa darteed weysayso, biyo isku qabooji, fadhiiso. Kulli waxaa laga hortagayaa inaad gacanta ka hadasho ama afka aad ka hadasho oo durba aad cadhooto. Intaasoo dhan waa sidaa. Fuqahadu marka waxay isku hayaan intan dambe ee innii saa'imun, innii saa'imun, miniyadaad ka dhihi mise afbaad afkaad ka dhiho, waabad caddaynba. Wadaadda waxay leeyihin afkaad ka odhanaysa, wahuwa sawaab, lianna altakraara aw alta'kiida yanfi almajaaz baa balaaqada la yidhaahdaa, culuum ulbayaan saasaa lagu yidhahdaa. Shareecadu hadday wax celceliso, xagga usuuliyiintu altakraaru yufiidu alqatca ayagu yidhaahdaan usuuliyiintu. Nasku hadduu soo noqnoqdo calaa siiqatin waaxida, qaab watiira waaxida ku soo lalaabto, waa nas laa yaxtamilu alta'wiila walmajaaz, yufiidu alqatca walyaqiin. Hadda koorba mar idinkala hadlay aayaadka qur-aanka ku yimid ee muwaalaadka ka hadla, min suurati albaqara ilaa suurati innaas, wixii muwaalaad ku yimaado oo dhan calaa namatin waaxidin bay ku yimaadaanoo qofka gaalo u hiiliya ee muslimiin ka hiiliya ee gaalo ee muslim markay isqabtaan gaalada ku jeel noqda inuu munaafiq yahay oon muslim ahayn oo Ilaahay beri ka yahay ee diinkiisa ee aayadu qur-aanka caddaynaya. Marka lama awili karo. Muwaalaadku wuu qaybsamaa oo mid baa lagu gaaloobaa, mid laguma gaaloobo, suqra iyo kubra, mudlaqa iyo muqayada, waxaaso dhan waa sheeke bereley aan saxaaba shuqul ku lahayn, taabiciin shuqul ku lahayn, madaahibta asalka aan shuqul ku lahayn, bidca ka soo ka timid asalkeedii jahmiyo, noo soo martay murji'o, kadibna noo dhex fadhiisatay madaahibta afarta furuuc wadaadida mutaakhiriinta awe. Ama alkitaab wasunna sidaas wey. Hadda nabigu waa celceliyey, falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun, waa ta'kiid, wata'kiidu yanfi almajaaz. Naxwadaad ku aragteen, naxwada masdarka mu'akidka muxuu faa'iideeya? Darabtuhu darban haddaad tidhaahdo, maxaad meesha ka saaraysaa? Darabtu waan ganaacoo afkaan kaga cilbelay noqon kartaa, laakiin markaad darban tidhaahdo ul baan oola baxay wey ama gacan baan saaray, xaqiiqaday waajibinaysaa. Shayga haddii la celceliyo ama la dhuujiyo, majaaz buu meesha ka saaraa iyo isticaaraadku baabi'iyaa, xaqiiqaduna waajibiyaa. Saa darteed falyaqul inii saa'imu waa billisaani laa bilqowli nafsiy. Niyada ka dhihi maysidee afkaad oola bixi. Warniya xisho, anugu waa soomanaad leedahay, haddaanan soomanayna wuxuun baana kala gaari lahaa. Waa goodin laftirkeedu, warniya anugu waan soomanayo, macnaa ku jira hanjabaad ah oo la dhifan baa ku jira. War isku xisho. Ruuxa haddii damiirkiisu iimaan ku jiro wuu danqanaya, waa kaa hadhaaya. Wale marka haddii la yidhaha marka afkaa laga odhanayaa, waxaa ku jira mararka qaarkood cibaadadii kuu qarsoonayd ee Ilaahay dartii aad u soomaysay ama aad la imanaysay inaad muujin kartood sheegi karto limaslaxa oo riyaa iyo sumca aysan ahayn. Riyaa iyo asal waa cibaadaadka inaad qarsato wey, ood asturto oo adiga rabbigaa idiin dhaxayso oo aadamu uusan ogaanin. Kitaaban wa sunnatan baa ka hada wa ijmaacu salaf alumma. Cibaadaadku waa in ay kuu qarsoonaadaan intaad kari karto, wixii sharcigu muujiya yidhi mooye. Tan laakiin waa maxay? Maslaxa ku jirta ninkii inuu soo gaabsado oo muranka daayo, adugu inaad soomkaadi xurmayso, wax badan baa ku jira. Inaad ay kala duwanaato dhaqankaadu maalinkaad sooman tahay iyo maalinkaadan soomanayn, macnahaasaa marka meesha ku jira. Oo cibaado kastoo la muujiyo la odhan maayo ninkii muujiyo waa muraa iyo istus la odhan maayo, musamici weeye iyo waa muraa'i la odhan maayo. Waxaa weeye maslaxadun baa la eegaya. Baabu fadli siyaam wuxuu baab yahay soonka fadligiisii buu baab, wuuna soo celin doonaa Muslim axaadiista baabkan oo kale, mar labaadna wuu soo noqon doonaa. وxadثnي xarmلة بن يحيى التجيبي أخبرني وهب بن عبد الله أخبرني يونس يعني بن يزيد الأيلي عن مشاب الزهري أخبرني سعيد بن المسيب أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال: Samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lah, bini aadamku camalkiisoo dhan asagaa iska leh. Kullu camal ibni aadam, ibni aadam camalkiisa idaylkii, lahu asagu u ahaaday oo asagaa iskalow, ila siyaam, soomka mooye. Huwa soomku lii anuu ii ahaaday, rabbulcibaad ah, wa ana ajzii bihi, anaana ku abaalmarinayo qofkii muslimkee soomana anaana u abaalguday. Fawladii nafsu Muxamadin biyadihi, nabigaa odhanaya, allaha Muxamed naftiisa ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la khulfatu fami saa'im, la khaluufuna waa la akhriyaa, waa riwaayo iman doonta. La khulfatu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa, afka luunkiisa isbeddelka. Ruux markuu gaajo ay qabato oo oon uu qabto oo nistamba maalinkii la gaadho, afkaadu waa isbedelaya, caraftiisii iyo nakahadiisii baa isbedeli. Afkaadi waxaa laga yaabaa riix iyo ur aan wanaagsanayn inuu markaa ka soo baxo, gaajadu ay keenayso iyo afaysi uu keenayo. La khulfatu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa, afka luunkiisa iyo riixda ka soo baxaysa karihada ayaa atyabu ka udgoon cinda Allahi, alla agtii, min riixi lmiski, cadarka iyo barfuunka caraftiisa. Barfuunka aad jeceshihiin inaad lacagaha ka bixisaan laysku buufina ama ka la ismarinayo, waxaa ka udgoon qofka muslimkee soomanee gaajo darteed iyo calooshiisoo maratay awgeed afkiisii isu bedelay, ama markaa ay neefan markaa loo bogayna laga dareemayo afkiisa wey. Xadaana Cabdullah bn Maslama Alqacnabi, ibnu Qacnab Alqacnabi, Qutaybat bnu Saciid. Aan israacino axaadiida kadib baynu fiirinaynaa. Qaala xadaana Almugiira, wa huwa Alxizaamiyu, yani Mugiira bn Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa Alxizaami, can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwan can Alcraj can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: alsiyaamu, soomku, junnatun, gaashaan weeye, naarta gaashaana. Junnatun yastajinu biha min annaari, lafdi riwaaya xadiidku leeyahay weeye. Asiyaamu junna, warmaha iyo leebka iyo waxyaabaha dadka dilay ee marka dagaal la joogo waxaa la iskaga difaaca oo la iskaga dhigaa gaashaanka ayaa la iskaga dhigaa. Soomkuna naartaa la iska xijiya, naartaa la iskaga dhigaa. Junnatun, gaashaan weeye la iskaga dhigayo oo la iska xijinayo naarta kulaylkeeda iyo cadaabkeeda. وxadثna محمد بن رافع قال xadثna عبدالرزاق بن همام أخبرنا ابن جريج عبد الملك أخبرني عطاء يعني ابن أبي رباح عن أبي صالح الزيات، أبي صالح السمان waa la yidhahdaa, أبي صالح الزيات ذكوان ba magaciisa la yidhahda, waa mashhuur بكنيته، أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول، Abu Hurayra wala baan maqlay buu yidhi, qaala rasuulu llahi sal ly slam, qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadam lah ila siyaam, bini aadamka camalkiiso dhan asagaa iska leh soomka mooye. Fainahu lii, huwa liina riwaayada horay ahayd, fainahu lii, soomku anuu ii ahaaday, axad sheegan karo igu haystana ma jiro. Wa ana ajzii bihi saaxibah, qofkii soomay ee la yimidna anaa ka abaalmarinoo hawaabkiisa anaa u beegaya. Wasiyaamu, soomkuna, junnatun, gaashaan naarta la iska xijiyo weeye. Faida kaana sawmu yowmi cafwan, faida kaana yowmu sawmi axadikum, markuu ahaado maalinku midkiin soomanaa la gaadho, falaa yarfuth, yuusan afxumoonin iyo aflagaadadaha iska ila yowmaidin maalinka, walaa yaskhab, yuusan qaylyin, inuu tanaagoodo oo dhawaq dhaadheer iyo qayle iyo sawaxanna ha iska ilaaliyo. Fain saabahu axadun, ruux hadduu aflagaadayo caayana, aw qaatala ama u maagana, falyaqul, ha yidhaahdo: inni mru'un saa'im, anuu qof sooman baana, waxaana ima qabtaanoo ma gayo, waa ka caaganahay. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, allaha gacantiisu nafta Muxamed ku jirtaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, ka sooman afkiisa, afka luunkiisa ama shiirkiisa, adyab cinda Allahi, alla agtii ka udgoonoo ka caraf badan, yowma alqiyaamati, maalinka aakhara hadda ma ahe, min riixi lmiski, min riixi aiib, cuudka iyo tiibka caraftiisa iyo udgoonkiisa. Walisaa'imi, kii soomana, farxataani baa u ahaaday, yafraxuhumaa, uu farxi doono. Qofka soomanna laba goor buu farxi doonaa. Marka koobaad, idaa aftara, markuu afuro, soonku dhammaaday ee gabalku dhaco ee afurkii la gaadho, farixa bifitrihi, afurkiisibuu ku farxaaya, afurkiisibuu ku farxaaya. Taasi markaa wuxuu ugu farxi soonku Ilaahay kugu dhammaystiray oo kugu dhammaaday, hawaabkii kuu hirgalay, intaa baad ku farxaysaa. Farxaasi marka ama waa farx ikhtiyaari ah ama waa farx abiici ah. Midka abiiciga waa la wadaagaa.
Adoo maantao dhan gaajaysnaa oo manaa oo haraad iyo lahan sakaraad la ah, haddii aad biyo aragta ama baad laguu keeno, dabiici ahaan hee waa la wada farxahaya. Nin walba marka la aadaamo kii farxa wey. Farxa marka waxaa la yidhahdaa waa mid dabiici ah, bini aadamku siduu Rabbi u khalqay weeye. Wax kastood u baahan tahay ama aad tabayso markaad hesho waad farxi, wuxuu doonaba ha noqdo. Kaa marka waa abiici. Midka ikhtiyaariga waa maxay? Waa midka ku yimaada caqli iyo cilmi ku imanaya weeye. Waxaad og tahay inaad soonkan u soo soontay Ilaahay dartii, kuna dhammaystirmay. Dib baad u fiirishay maanta inaad Qur-aan badan akhriday, Ilahay in badan bariday, xumaanaad iska ilaalisay, dembi un kaa dhicin. Alleelahay marka waxaad leedahay maalinkaani wuu kuu seefgaroobay, meel buu kugu qoran yahay, waad farxaysaa. Marka nabi Allow, muminku waa kuma? Waa ninka xumaantiisana ka naxa, wanaaggiisana ku farxa. Qofka muminka lagu yaqaana inuu wanaaggiisa ku farxo, farxa ikhtiyaarigaa loo jeedaa. Labadu way dhici karta. Ilaahay marka gacantiisa waa weyn tahaye, midkaa laftirkiisu inuu ka ajirsiiyo farxa abiiciga ah waa dhici karta. Midka labaad, farxadda labaad cafwan, waidaa laqiya rabbahu, Rabbi markuu la kulmo aakhara uu tago la is abaal marin hayana, farixa, wuxuu ku farxayaa bisawmihi, ay bihawaabi sawmihi, bijazaa'i sawmihi, biajri sawmihi. Abaalmarka iyo ajirka iyo hawaabka soomkii lagaa siinayo ayaa markaana aad ku farxaysa. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiya الضرير Maxamed bnu Khazim وwakiic bn Jarax Abu Sufyaan الru'aasi can Ilacmash Sulayman bn Mihraan xa وxadaثna Zuhayr bn Xarb xadaثna Jariir yacni ibn Cabdilxamiid الضبي can Ilacmash Sulayman xa وxadaثna Abu Saciid الأshaj wasmuhu Cabdullah bn Saciid ومشhuur bikunyati wallafdu lah, lafdigan sheegi doona asagaa iskale, Cabdullah bn Saciid Abu Saciid alashaj. Xadaثna Wakiic bn Jarax xadaثna Acmash Sulayman can Abi Salix Dakwan Asamaan Azayaad, ninka haddaad soo lahaydeen weeye, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wali wasalam kulu camal ibni aadama, ibni Aadan camalkiisoo dhan, yudaacaf, waa loo lalaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa, nicmadiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah ibni aadamka camalka wanaagsan uu la yimaadoo dhan. Kullu camal ibni aadam asaalix weeye biijmaci lmuslimiin. Camalka bini aadamkee waxaa loo jeedaa wanaagsan baa loo jeedaa. Yudaacafu, waa loo laalaabayaa. Alxasanatu, laalaabkii baa laga sheekayn lagu laba jibaarayay. Alxasanatu, halkii wanaag, cashru amhaaliha, 10 laabkeed baa la laabaya, 10 laabkeed, 10 baa loo dhigayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laalaab lagu gaadhsiiyo. Halka xasano 700oo jeer lagu labanlaabo oo laga soo qaado inaad 700oo xasano aad shaqaysatay bimaratin waaxida. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ila sawma, soomka mooyeen. Acmaasha saalixada wanaagsan ee qofka muslimka ilaa 10 jeer loo lalaabayo ama 700oo jeer loo laba jibaarayo waa acmaasha cadiga, salaada iyo xajka iyo zakada iyo wanaagoo dadka la faray iyo khayrkii iyo sadaqadii, howlaha weeye. Amaa soomku maya, ilaa soom, soomka mooye. Fainahu lii, anuu soomku ii ahaaday, wa ana ajzi bi, anaa ku abaalmarinoo intaa wax ka weyn oo ka badan baan la laabi doonaba Ilahay leeyahay. Maxaa yeele oo soonku waxa uu ku muta waxaasoo wanaag oo acmaashoo dhanba uu u dhaafay, ogana dhaqay, ogana sidclay. Yadacu, qofka muslimka wuxuu ka tegayaa shahwatahu, dareenkiisa buu ka tegey oo uu xanibi, haweenku u baahnaa buu ka soomayaa hawshaas, iyo wa tacaamahu, raashinkiisa buu ka tegahayaa, min ajli, aniga dartay, aniga dartay buu u soomay. Baad buu ka saahiday, biyuu ka saahiday, galmo iyo dumar buu ka tegey. Idan si gooni ah soomkaa Ilaahay in uu qofka muslimka ugu abaalmariyo ayuu mudan yahi Rabbigeen leeyahay. Lisaa'imi farxataani, kii soomana waxa u ahaaday laba gooroo laba farax baa u ahaaday, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Farxadi waa markuu afurayo iyo midna waa markuu rabbigii la kulmay uu geeriyoodo, marka xisaab la tago ee aakhira la tago. Wala khuluufa fiihi, wala khuluufa fiihi. Horaana la khuluufa fami saa'imi aynu soo marray hora, waxaa ka sii horreysay la khulfatu fami saa'imi, hunana wala khuluufa fiihi ay famihi, fiihida waa afkii caadiga ahaa. Wala khuluufa fiihi, afkiisa luunkiisa iyo shiirkiisaana atyab cinda Allahi min riixi lmisk. وxadثna Abu Bakr بن Shaybata قال xadثna Muxamed ibn Fudayl ibn Ghazwan الضبي can Abi Sinaan wasmuhu Diraar ibn Murata Ashaybani, sanadka dambu ku sheegi doonaa, magaciisa ku sheegi doona, hadda kunyadiisa ku sheegay. Can Abi Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu wa Abi Saciidin radi allahu tacala canhuma qaala, waxay labadaa saxaabi Qaala rasuulu llahi sal lay slam ina Allaha yaquul, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina sawma, soomku, lii anuu ii ahaaday, wa ana ajzii bihi, anigaana ku abaalmarinaya addoonkii la yimid. Ina lisaa'imi farxatayn, qofka soomanna laba farxad buu leeyahay uu farxaa. Midda koobaadi farxatun waxaa idaa aftara, markuu afura, cafwan, farixa, wuu farxayaa, wuu aad buu u moosoonayaa oo qalbigiisii baa degaya, hawshaana uu ku qancaya. Waidaa laqiya Allaha farixa, Rabbi markuu la kulmana wuu farxi doonaa oo thawaabka iyo ajirka Ilaahay uu ka siiyo iyo sidii loogu dembi dhaafay iyo meeshii soonku uu gaadhsiiyey buu ku farxi doonaa. Waladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allaha nafta Muxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, la khaluufu fami saa'imi, ka sooman afkiisu afka luunkiisa, atyabu ka udgoon cinda Allahi alla agtii min riixi lmiski. Innagu daahirkaa de wixii waa inala shiirayaa oo waan dhibsanaynaa, laakiin alla agtii waa laga jecel yahay. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiya Muslim leeyahay, Isxaaq ibni Cumar ibni Saliiط Alhudali qaala xadaana Cabdulcaziiz, yacni ibna Muslim, Cabdilcaziiz Muslim Alqasmali, xadaana Diraar ibn Murata Ashaybani wahuwa Abu Sinaan. Abu Sinaanka haddaad marayseen fii riwaayati Maxamed Fudayl weeye, Cabdilcasiis baa hadda sidaa u caddaynaya. Bihada lisnaad, sanadka hadda aad soo marayseen buuna ku tabeeyey, can Abi Sinaanin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin qaala qaala rasuul Allah, haddaad soo marayseen. Wa qaala, wuxuu yihi suubanuhu: idaa laqiya Allaha fajazaahu farixa. Intaasuu u soo celiyey. Maxaa farxadda keenaya markaad Rabbigaa la kulanto aad soonkaadii ku farxaysa adduunkaad soo soomi jirtay? Waxaa keenaya idaa laqiya Allaha, Rabbi markuu la kulmo, fajazaahu, Rabbi uu abaal mariyo addoonkii muslimkaa ee soo soomi jiray, Ilahay uu abaal mariyo oo thawaab iyo khayr badan la siiyo, farixa, asna markaa waa farxaya. Xadiidka macnihiisa hore ee camal kastoo bini aadam asagaa iska leh, laakiin soonka anigaa iska leh, anaana addoonkii ku abaalmarinaya. Cibaadaadkii iyo camaasha saalixa waa la laabaa, 10 laab ilaa 700oo laban laab baa la gaadhsiiyaa. Waxaan soonka ka ahayn, soonka anuu i ahaada anaana addoonkay ku abaalmarinaya, waxaa laga wado aad baa loogu yar wareeray oo fuqada iskugu maandhaafeen. Ilaa 10 wej bay ku sheegeen. Halka weji ugu roon baynu ku daynaynaa. Maxaa wararka keenay? Camal kastoo saalixa oo bani aadamku uu la yimaado Allah iskale, sidii la ogyahay. Salaadada Allah iskale, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Camal kastood la timaado, salaad, soon, xaj, jihaad, zako, sadaqo, xorayn aad qor xorayso, khayraad ummadda farto, wanaagaad xumo aad ka reebto, wax walbo wanaaga oo Ilaahay loola yimaado Allah iskale. Halkana waxaa ka muuqata bini aadamkaa iskale acmaasha, aniguna soonkaan leehay. Ilahay muxuu sidaa u yidhi? Maxaa soonka iyo cibaadad kala duway? Ilaa 10 wej baa lagaga jawaabay ishkaalka asaga ah iyo waxa loo jeedo. Laba wej baa idiin soo qaaday ama halba aan ku gaabsado. Wejka koowaad waxay leeyihiin culimmada qaarkood, waana quruxsan yahay, acmaashan khayraadka la timaadaan oo dhan hadda ka hor Ilaahay khayrkii baa lagu caabuday, waxaan soon ka ahayn. Mushrikiintii Carbeed iyo gaaladii majuusta ahayd, kuwii reer Faaris, kuwii reer Bani Israa'iil, Nasaaro, gaaloo dhan asnaamta iyo ahlyada caabudaan, waxaa dhici karta inay ku caabudaan salaada aad la timaadaan oo kale, u sujuudaan, u rukuucaan, sadaqay u bixin jireen, way u xajiyi jireen, inay ku dawaafaan. Acmaasha aad la timaadaan Rabbi ku caabudaan oo dhan asnaamii Ilahay khayrkii waa lagu caabuday fiima sabaqa wamada. Laakiin lama hayo fi taariikh baa la leeyahay sanam iyo macbuud min duuni illahi lagu caabuday soon. Soonku marka waa cibaado u khaas ah Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Macnaha waa macno aad daqiiq u ah, culumaa tilmaamay. Wadaadana xoogow bushi bay keeneen, waxay dhaheen Hindi hunuudda iyo waxbaa la sheegay, qolyihii falaasifada ah iyo kawaakib in loo soomay iyo waxba adugu. Almuhim, soonku hawsha wuu ka duwan yahay. Mushrikiin alcarab iyo Quraysh oo wax ka shirki badnaa iska yar yahay, iyo majuustii aalihadoodii iyo asnaamtoodii ay caabudi jireen alla sokodii ama alla ila caabudi jireen, soon maysan ku caabudi jirin, wadaaddaa yidhi.
Ra'yiga kale fiican waxaa weeye Ilaahay u gooni oo la baxayo soomku cibaadada kale oo dhan ruuxu inuu uu saxan yahay iyo inuu tukanayo, inuu sadaqa la baxay, inuu jihaadayo, inuu dadka wanaag farayo, bannaankay taallaa. Riyaa geli kar, riyaha ku badan cibaadadka kale, sumcaddaa ku badan, ha lagu arko, ha lagaa sheego, istusnimadaa ku badan, nifaaqaa ku badan, wa in kaana asqara. Laakiin inta badan soomku qofka muslimkee soomaya ikhlaas buu u soomaa haaliban, riyaha ku yar, riyaha ku yar. Soon lama qarin karo, ninka sooma waa la garan, astaamuu leeyahay. Gaajana laisku dili mahayo, ha lagu arkiyo ha lagaa sheego. Naadiran maa yaqacu riyaau fi soom bay dheheen. Ilaahayna camal wuxuu jecel yahay akhlasuhu lilah, camalku ilaahay loo saafigarayo ee asaga dartii loola yimaado ee asaga loo gooni yeelo yuu acmaashu ugu jecel yahay. Ilahina waa aqna shurakaa'i can ishirki wain kaana asqara. Soonku marka waxaa ku yar riyaha, istuska, nifaaqa madanigaa ku yar bay leeyihiin. Mar hadduu marka ikhlaaskiisu batay oo ilaahay inuu maxdu u yahay ay badatay, ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bi, sidaas Rabbi u xigsaday camalkan saasuu u xigsanaya. Labadaa macnaa aad u quruxsan. Ajwada kale waa macaani fara badan oo xaafidkuna uu isku yar inuu jamciyo, kadibna kuwo kalena waa la sheegay, Nawawi wax ka tilmaamayo hoosta, laakiin labadaasaa u quruxsan. Waxaa ii soo hadhay masalada ku saabsan khuluufu fami saa'im adyab cinda Allahi min riixi lmiski. Waa masale ay ku dagaalameen Shaaficiyi jumhuur ahlicilm. Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin hawshaani in qofka muslimka ee sooman luunkiisa iyo shiirka afkiisu uu ka udgoon yahay miski iyo catar ka udgoon yahay waa cinda Allah. Laakiin hadda qofka muslimka ee sooman waxaa laga rabaa nis hore iyo nis dambe iyo xilligu afkiisu isbedelaba inuu rumaydo oo luunkaa iska zuuliyo oo uu ku dadaalo nadaafadda. Hada ra'yu ljumhuur. Shaafici laakiin waxay leeyihiin nis dambeba haddii la gaadho soomka waa loo koonaya, cafwan, rumayga, cadayga in la cadaydo ama la rumaydo waa makruuh. Niska hore rumay ingegan, mid qoyan, waxaad doonta ku rumayo. Haddiiba nis dambe la gaadho, bacduhur la gaadho, tukato, waa kaa mamnuuc hee inaad rumayato, karaaho, karaaho mamnuuc. Waxaan u jeednaa waa kara, xaaraan maaha. Maxaa loo kohonaya? Shaafici waxay dhaheen annasu walqiyaas. Naska hadda ay sheegeen masalada iguma cadda, laakiin qiyaaska anigu aad ugu bogaa. Qiyaaskay qiyaasteen qiyaas daqiiqa weeye, indhaha inaad kala qaadaan u baahan. Waxay yidhahdeen horta nis dambe haddii la gaadho afku wuxuu isu bedelayo ma aha wasakh darteed maaha iyo nadaafad darree, waa baahid awgeed. Calooshii baa maranaysa, calooshii baa maran, iyadii baa gubanaysa, waxbay shiidaysa, waxbay raadinaysa. Ruuxu hadduu in badan aamusnaada ama uu gaajoodana afkiisu waa isbedelaya, asagoo dadka ugu neef wanaagsan uguna caafimaad badan buu isbedelaya. Marka isbeddelkan ama shiirkan iyo urkan iyo sinjidhan yartii afkaada ka timid bacda duhri waa atharu cibaada, cibaado raadkeed weeye. Soon iyo gaajo alla dartii aad oolad kuu qabatay ayay raad ka tahay. Cibaadaadka raadkoodana lama tirtiro yidhaahdeen. Adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Rumayguna wuxuu baabi'inayaa ama yaraynayaa cibaadadii raadkeedii buu baabi'inaya. Xadiidkan ay ku dhageen. Qiyaaska ii soo hadhay, qaabka looga qaadanayo naska masalada waa yar xoogow takalluf baa ku jira, laakiin qiyaaska igala fiican. Waalqiyaasu cala annasi waa mujmacun calayhi ilaa cinda nufaati alqiyaas. Waxay yidhahdeen masalatu shahiid baan u imaanaynaa. Qofka muslimka ee shahiida, nabigeennu wuxuu yidhi, axaadiistuna ku iman doona, yaan la maydhin dhiigga ka butaacaya meeshuu waranku kaga dhacay ama xabaddu ay ka duleelaysa ka butaacaya. Allownu lownu dami wariixu riixu miskin. Dhiiggaasi muxuu ahaa? Waa atharu cibaada. Waa la diiday qofkii muslimkaa ee shahiida in la maydho, dhiiggaa laga maydho. Nafsa shayna maxaa la yidhi? Allownu lownu dami Wariixu riixu miskin. Idan atharu shahiid, dhiiggu waa atharu shahaada, atharu jihaad fii sabiili illaahi weeye. In la zuuliyaa nabigu diiday, lama maydhi karo, lama taaban karo, lama tirtiri karo. Aakharana waxaa la soo saarayaa dhiiggiisoo butaacahaya kana udgoon wax kastoo adduunka joogaya yaa la soo saaraya. Tanna nafsa shay bay dheheen. Shiirku marka riixudu waa maxay? Daahirka kore waa riix kariiha ah, hoosna waa maxay? Waa adyab cinda min riix ilmisk. Haddii dhiiggii shahiidka in la zuuliyo la diiday, kadalika khuluuf fami saa'imina la zuulin mahayo, liannahumaa wa aatharu cibaadatayni, khuluufka iyo dhiigga wa aatharu cibaadatayni in la zuulina lama ogolo. Waalqiyaasu cala mansuusina saxiix weeye. Halkaas Shaafici qiyaaskaasaa ka xoog badan hee naska qaabka looga qaadanayo. Halkaas waa ra'yiga Shaaficiyada, waana ila quruxsan yahay qiyaaskooda. Idinku waad aragtaan nabigu muxuu ku cillay keliya dhiiggan ninka shahiidka ka butaacaya nabigu lama tiri karo, lamana taaban karo, dharkiisi baa lagu xabaalaya, aakharuna u maqhraati kacahaya. Anaguna afkayga maxaa bedelay? Ninkan jihaad baa sidan u galay soo ma oo dhiiggiisi lama taaban kara lay, anagu maxaa soon baa sidan ii galay? Soonkaana Ilaahay yidhi waa anaa iska, lamaba taaban karaba, lamana agmari karo. Haddii damu shahaada lay lama tiri karo, khuluufu saa'imina maxaan leenahay lama taaban karo. Shaafici waxaa le haddaba waaya maxaad u kala saarteen nis hore iyo nis dambe? Waxay dheheen waxaan kala saaraynaa isbeddelka iyo doorsoonka sinjida ku timid raashinaad saaka cunta iyo suxuur iyo alaab iyo isbeddelka iyo doorsoonka ay gaajadu keentay, waxaana kala saara nis hore iyo nis dambe. Saaka ninkii qureecday iyo ninkii suxuurta waa isku qaab, saacad baa u dhaxaysa ama wax ka yar. Mid walbana bariiska ku hadhay iyo alaabtii wuxuu jebiyey inuu ilaa duhurka ka soo siiro waa laga yaabaa. Rumi baa loo baahan yahay marka, laakiin nis dambe haddii la gaadho hawshu waa maratay. Raashinku 4 saac kadib eber buu noqdaa, 5 saac kadib eber buu noqdaa, u badnaan 7 saac buu calooshada ku jiraa. Soo ma taqaanaa? Haddaada xanuunsanin, xanuun kale aada qabin, raashinku 5 saac ilaa 7 saac baa u badan. Si fiicanna ilaa 3 saac gudahood baa iyo caloosha ka shaqaynaysa ninkii fayow wey. Wuxuuna kayd kuu noqda kugu sii jiraa ilaa 7 saac. Wixii ka dambeeya caloosha iyadaa isgaraacaysa. Marka dibiyanna waa sida Shaaficina dib bay ahaayeenoo wadaadkoodaa dabiib ahaa. Shaafici baa dhakhtar heer sara oo musiibo ahaa, akhriya kutubtiisa, dabiib buu ahaa, hawsha weliba aad ugu fiican. Marka waxaan dhihi bacda azawaal axaadiid ku timid baabka bacda zawaal diidana wejisa daciifo ah, aahaarta daciifada ah howlahan aan ku xoojinnay. Jumhuur maxay yidhaahdeen? Shaafici warkaad sheegteen waxba kama jiraan bay dheheen. Oo maxaad haysataan? Annaguna nas iyo qiyaas. Jumhuur waa maalikiyadii, waa xanafiyadii, xanaabiliya la socdaan, shaaficiya la soc, xanaabilo xanaabil anagana la socdaan. Daahiriyada waxay la socotaa xanafiyadii, maalikiya la socdaan. Zaydiyadoo shiicada ana way kala jaban tahay siday u kala jabeen bacdu alxanaabila, laakiin xanaabila iyo shaaficiyada sidaa qaba. Xanafiye iyo maalikiya waxay leeyihiin maca lana nasu walqiyaas. Nasku soo ma aha axaadiistii caamka ahayd ee odhanaysay asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi, waa lama kala qaadin nin sooman iyo nimaan soomanayn, nin soroo maalmeed iyo nis dambe la kala asiwaaku madharatun lilfami, rumaygu afkuu nadiifiyaa u udgiyaa, ilaahina uu raalli, ilahina raalli buu ka yahay rumayda oo cinda kulli wuduu'in, cinda kulli salaa. Axaadiista caamka ah een kala qaadin waqtiga, een kala qaadin dadka sooman iyo dadkaan soomanayn, horta waan haysanaa bay dheh. Amaa qiyaaska soo maaha, waa alqiyaas cala almadmaday dheheen. Alqiyaas cala almadmada, qofka sooman maxaa loo sunneeyaa? Inuu luqluqdo markuu weysaysanayo baa u bannaan biduuni karaahatin bacda zawaal, cinda alcasr, cinda ghuruubi shams. Waa luqluqan, waa tandaarsan, waa lagu ogol yahay, mubaalaqadan baa lagu diiday. Rumayguna wuxuu la mid yahay dheheen kal madmadati, luqluqashadoo kale wey. Luqluqashadu afkay nadiifisaa, waa tahaaro, rumayguna waa la mid. Marka hawshaas waxaad kaga jawaabtaan ayaa loo baahan yahay. Shaafici waxay dhaheen waa qiyaas maca alfaariq. Luqluqashadu afkaada luunkiisa sinjidiisa ma zuulin karto, mana tirtiri karto. In Soonku uu hawshaa raad ku leeyahayna waxaa ku tusahaya wabaaliq fi listinshaaqi walmawdu ila an takuuna saa'iman baa laga yidhi xadiidka Laqiid ibnu Sabira. Marka soomku raad buu ku leeyahay mancinta wixii horaan bannaanaa qabla sawm. Saa darteed luqluqashada iyo rum iyo sandaarsigu inaad ku xeel dheeraata lama ogolo haddaad sooman tahay. Saa darteed rumaygii fasaxanaa qabla asawm ama qabla zawaal, bacda zawaal waa la kohonayaa. Marka waxaa le waa faariq, waa qiyaas maca faariqin mu'ahirinoo madmadudu kow ma zuulinayso. Hadda haddaad biyo kasta ku luluqato sinjidhi weli waa, laakiin rumaygu aad buu u yaraynaya, inuu baabiyo xataa waa dhici karta. Haddaad ilkaha si fiican u rumeeyatood xoqdo, mar dambe hawl soo kacda mooye, intii afka hadda saaray way tegaysa. Dib baa laakiin wax ka iman doonaa, ilaa caloosha waa maran. Aduu dagaalka qaabkaasuu u socdaa iyo baxdiga fiqiga ah ee masalada ku jira intaas hadda muuqanaysa. Marka waxay la tahay inaad Shaaficiya la safantiin bay la tahay, haddee meel kale inaad aadaan ba ilama qumano. Hal xadiis baa iga dhaman baabka aan ku daray insha Allah. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana, cafwan, Khaalid bn Makhlad Alqatawaani, wa huwa Alqatawaaniyu, cafwan, qatawaanku inuu yahay wuxuu ka shaqayn jiray oo qatniyu ka shaqayn jiray. Qatniyaduna waa qofka ka shaqaysta ee khudaarta ka shaqaysta, waxaan bagalka iyo waxyaabaha caleenta cagaarka dadka ka shaqeeya waxaa la iyo digirtii waxaa iibiyaa yaa qatawaani lo odhan jiray. Waddana waxay dhamee waa tuulo ku taallay Kufa albaabkeeda kore ku taallo, Qatawaan lo odhan jiray. Sidoo noqotay ama waa nisba ilaa xirfatihi wa mihnatihi ama waa nisba ilaa baladihi. Xadaثna Khaalid بن Makhlad وهو القطواني عن سليمان بن بلال التيمي حدثنا أبو حازم وهو سلامة بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا. Jannada albaab baa ku yaala. Jannada hal albaab kuma yaalla, sideed albaab baa ku taalo nabigu inoo sheegay. Hadda waxaa loo jeeda baab gooni ah, ay baaban khaasa mucayana baa laga wada. Ina fi ljannati baaba, jannada albaab baa ku yaalla khaasa, yuqaalu lahu la yidhaahdo Alrayaanu, albaabkii cokanaanta, kadankii lagu cokanaaya, lagu dhargahiye, biyaha laga haqabeelayey baa laga haqabtiranayay baa la yidhahdaa. Yadkhulu waxaa gala minhu min albaabi ka gala alsaa'imuuna yowma alqiyaama, dadkii soomi jiray baa albaabka ka gala. Waa albaab gooni ah, dadkii soonka ku wanaagsanaaye aad ugu dadaali jiray keliya unbaa ka soo gelaya. Laa yadkhulu geli maayo macahum la jirankooda axadun axad, kaasoo hayruhum ayaga aan ka ahayn, axadan ayaga ka ahayn oo albaabka ka soo gelaya ma jiro. Dadkii soomi jiray keliya ka gelaya. Yuqaalu waxaa la odhan albaabka intii la istaago ama la istaago: ayna asaa'imuun? Kuwii soomi jiray awey? Waa loo gacan hadinayaa. Fayadkhuluuna minhu, albaabkaasay ka galahayaan. Faidaa dakhala aakhiruhum, kooda ugu dambeeyey markuu albaabka ka galo, uqliqa, waa la qataari, waa la xidhi albaabkaas. Falam yadkhul minhu axad, axad damba kama soo gelayo. Waa inaga soo maray xadiidka Abubakar, nabi Allow, albaabada jannadoo dhan ruux looga yeedhaya ma jiraa? Idan albaabkaasi wuxuu tusahayaa goonida ee jannada ku yaalla ee dadka soomi jira looga yeedhayo, cidkaan aan loo ogolayn ee ka mamnuuca ummadda kale, soonka fadligu ku leeyay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Intaasuu sheekhu u keensaday xadiidka. Wallahu subxana wa tacala aclam.